Ciyaaruhu ay u dhex mareen iyo nin walba doodiisii. Gabayga kale aan ku xujinayo waxaa la yidhahdaa magaciisa Diqsi Ururay. Gabaygaa haddaan taariikhdiisa idin yaro taabto, wuxuu ahaa 92-dii bishii afraad 29-keeda ayaan sameeyey. Waxaana duubaynaa caawa oo ay tahay bishii shanaad 15-keedii. Wuxuuna ku saabsan yahay damicii foosha xumaa ee uu ku yimid ninka la yidhahda Afweyne iyo xulufadiisu Wallaweyn. Markaa iyadoo gabaygu uu dhowr qaybood ka hadlayo, haddana lafdhabartiisu waa halkaa. Waxaana idhi sidatan: Daralow damaaci baa naflaha loogu dawgalay, waxaa jira dabeecada qarriban duul ku caanbaxaye, ninkii doonta laga soo rogiyo daadka iyo xeebta, daanyeerkiisii ninkii duurka laga keenay, daasadihii caydhiya ninkii diiftii laga reebay, ninkii dumarka loo guuriyey darajo loo yeelay, isku diridda, kala diridda iyo dadisqaniinsiinta, dulmi iyo xantu wadan jiriya daacadda jalaye, hal daqiiqo igumay tagteen dabargo'isiiye, dulqaad iyo xaqdhowr saayidaa daayinii qoraye, waddan qaaba ruuxii martiyoo daalan oo kulule, dirna waxaan u leeyahay inaan deriska dhowraaye. Ha yeeshee dar naga yaabiyo daaniyaa kacaye, aniguna inaan diiro yaan dawg u leeyahay. Qof kastaba duriyadiisii horeeyaa ku soo duxiye, nina dacalka kuma haysan karo daalin geesalehe. Qof kastoo dayuu soo korshaa dib uga sheekeeye, damba suxul hoole waa gubaa dul muslin ahaaye, dun wanaagsan ruuxii wataa kaama doorsame, dawatada xargahaasoo hatiya daami baa tahaye, sucfi ubadka naga laayay oo deyn qabaa tahaye, dameerkii fardaha raacay oo doobiyaa tahaye, markii orodka dheer laysu dumay amase duulaanka haddana soo dakaamo kusoo daalay baa tahay, sawax shalayta meel bari ku cunay galabta doondooniye, dumarkii carruurtaa ka naxay dulgudahoodii. Maahmaahyo duugaa jirtoo laga da'weynaydi, duqunu jibirta kuma quusatiyo dhib iyo deebaaqe, inay daqashka laalaabtee dawgu leedahay. Hadday duxiyo jiid leeyihiin ama damiir taama, tirsin iyo qoraallaan u dhigay doorarkii hore, mar labaad iskuma soo dayeen daarihii Xamare, daafeed ma soo weerareen maalin duhurkii, sadqalkii iyo kaa dheer lahaa damac ma keeneen. Dulqaadkiiyo xaqdhowrkayga yay doqontu eedaaye, daandaansi ma aqaana iyo duune aadmigii, hadba qoon daciifa aniga ii durbaan tuman, dibna uma adkaystaan haddii geeska la isdaree. Markii aan dirbaaxada ku dayo labada daan taabto, inay hoor indhuhu daadiyaan yow dabeecade, sarbad keliyaha igaga filan doobaxiilyade. Mar haddaan warmaha daabto oo samayda deeleeyo, ama laabta dhiriraan gashado qaaradaha dumiye, milo dahaba iyo noomalaa dunida ii yaali, dowladaha waaweyna way iiga dambeeyaan. Isku duubnida USC daakhili iyo guudba, dilaal shilima soo qaatay oo diidan baa jiray, ha yeeshee inuu daalayaan iga daxsoonayn, tiqsi ururay kama qaadi karo weel dabool adage, duulduulka fulful mar buu dalaqi yidhaahdaay, waa waxa damaacigu ku hoday nimanka Daaroode, iska soo dareerkii lihii dacadna loo qooshay. Janankaa diriiska wuxidiyo duuliyaal sare, madakaama wiilkii Shabeel daabax kaarsade, markii uu baleemkii dejiyey daacadna u shiiray, intuu ciidankiisii darbaday dubaxkii amaryi ku dareeray guutooyinkii dananka waalaaye, 5 daqiiqa gudahood ayaa fooda laysdaraye. Dhulka weerar kuurdooxa iyo kala dayeysiinta duufaantii filimaanahun daawadaa jiray, iyagaba sidaa kama duunay dabargo'oodii. Dagaalkii Ciraaq baa ku dhacay duulka reer Gide, sidii dumar dhibaad noo wado hadiyad noo doonay, waxay dab iyo gaadiid wateen daadiyo qube, dib bay uga huleeleen intay dacas ka tuureen. Sidii doon haraad kululhayoo dayrta sugan waayey, ama darabto adhi ay heshoo daba ka ruublaayey, ama duumo qoon lagu sallamay cudurka daacuunka haysul yaallo, meydkoodu waa duqun abaalkeedii. Murtigu abwaan hore dejiyay aan u soo degi, maduugooda suugaanta u macallin duubaaye, maruu dhegdegaankiiyo dadkii daaqa ka hadlaayey, amuu dabata faradheerta iyo ducufo sheegaayey, siduu doorbinka u saaray iyo diiraddiiyo shiishka, ama uu runta u dooxay baan cidina diidayne, aniguna inaan uga daydaan daw u leeyahay, dulucdii iyo ujeeddooyinkii aan u daadegayey haysul yaallo, meydkoodu waa duqun abaalkeedii. Degta maanya fuulkiiyo Bakool kuma dekeeyaane, dubnadii ciyaar kuma tuntaan degelladoodii, hadday geda degaan beri ahayd isu dacareeye.
Doogga iyo cawskii ka baxay dixida maajeenta haddeer duunye kama foofiyaan dacalladii luuqe. Noocii tumaalada badnaa daaqi kari waaye. Garbahaari kuma daabulaan maalda leeyahay. Degmadii Buulaxa oo camiran kuma dalxiisaani. Iyagoo dukaamada camiray duhur ka yaaceeni. Dabka USC baa ka shidan tan iyo Duulow. Dariiqyada xuduudaha u baxa ciidamaa degay. Haddaa duurka laga raadiyaa kii dakaakulay. Allow dooliyaa iga dhiguu kula ducaystaaye. Waatuu nin door sheegan jiray geesi diir adag. Warna u diiday inuu USC dib u jalleecaaye. Sirqi iyo nasiib buu ku galay dowladdaa kale. Bilaal raaciskii gaadhisuu sii dabayshadaye. Inuu Daayil Aramay u tago yandaniyayaye. Waa laba dembiiloo shibcigu aad u daydaye. Waa uliya diirkeedii iyo daasad kookaae. Kinyaba jabhada doora oo diiran baa jiray. Xisbi taladii hore diidan oo doodayaa kacay. Digtatoori calankiisibaa diiqadoo dhacay. Hadduu daqashka laalaadiyaa Daayil Aramoy. Afartaa daleeya iyo midh kale aanu daadegi. Dadka BBC joogay ee hadalka soo daaya. Kuwii samaha iyaga diidanaa daacaddiiyo khayrka ee beenta daabuli jiraan idin dareensiini. Dulmilowgu inaa Xaaji baan doodeer leeyahay. Difoosihii afweynaada ay daayin abidkaaye. Runta inaad dedaa kugu ahayd shay dabeecade. Inaad wariyo daacada tahaa dad u maleeyaaye. Hadal daalay oo doolafoo duxiya jiir beelay. Oo doogta iyo cunaha iyo labada daankiisay. Dufankiina ka idlaaday baa dunida geysaaye. Dumarkiiyo carruuraha yaryar kaa rogay. Dabuubtaada raacdiyaha waan uga dareeraaye. Qorrax duhurka joogtaad siridaariyo qariye. Dayax 15 oo kale dad istidhaahdaaye. Waxay dhaguhu diidaanna waad nagu dabiibtaaye. Diblahaaga hadalkaad ka tidhi xalina sii daysay. Dan baa kugu run sheegtay ee farxadu kuguma duugleyni. Anaa dararta kaa keensadiyo doobi caanaah. Bal maantaba dariiqee wax marin daaqadii xidhaye. Close the window. Gabaygaa magaciisa la yidhaahdo Diqsi Ururay maca Cabdulaahi Xaajigooda sidaa ayuu ahaa. Markaan leeyahay anaa dararta kaa keensadiyo doobi caanaa Cabdulaahi Xaaji. Daraadna BBC da wuxuu ka lahaa Maxamed Siyaad Barre oo dabaabaad aada u culus iyo tigniko aan wax beer dhigi karaa jirin sii jiidanaya magaalada Afgooye iyo Wallaweyn kuna sii jeeda Xamar. Xalayna wuxuu afkiisa ka yidhi Maxamed Siyaad Barre oo cagajiid oo la caydsanayo ayaa soo galay dalka Kenya, waxaana magangelyo siyaasiyeed siiyey Daniel Arap Moi. Marka labada afba miyuusan isagu lahayd, muxuu marka hore daacadda isaga sheegi waaye? Wuuba ogaaye. Hadduuse uusan daacadda ogolayn intuu qolka labada mitir gudihiisu yahay ka bootaynayo uu garoomada waaweyn ee lagu ciyaarayo wax ka yimaado inta qorigiisa soo qaato. Gabaygaasuna sidaasuu ahaa. Gabayga kale aan ku xijinayay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Roogcadaagii Raamsadaa Helay.